Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xuduudda ay labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Mas'uuliyiinta dowladda deegaanka ka socday oo ka kala socday wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xuduudda ay labada dal wadaagaan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddoomiyaha degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Mas'uuliyiintaasi ka socday xagga Somaliland oo halkaasi ugu horeyn wafdiga ku soo dhoweeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Horeyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaanu u taagannahay oo aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi heer deegaana oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, oo ah wafdi ka kooban dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ganacsiga. Halkan waxaa kaloo isna idinla jooga madaxdii bangiga Somaliland ee bangiga qaranka oo uu hogaaminayay isna agaasimihii guud ee bangiga. Runtii waxaanu halkan haddii aanu maamulka Wajaalanahay kusoo dhoweynaynaa degmadii degmo ganacsiyeedkii Wajaale, madaxda heer deegaan ee dowlad deegaanka ee dalka aynu jaarka nahay ee walaalahaya ah. Runtii ku soo dhowaada magaaladii Wajaale oo ah albaabkii ugu horreeyey ee laga gelayey qaranka Somaliland. Aad baynu soo dhaweynaa.
Ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo ka kooban wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, una socda howlo shaqo oo ay la leeyihiin dalka ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Ma aha markii ugu horreysay ee wada shaqayntan oo kale na dhex marto. Waxaa naga dhaxaysa shaqo iyo xidhiidh aad u dheer oo mid dad iyo mid ganacsiba ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maanta waxaad timaadeen waddankiinnii kale, soo dhowaada. Howlaheenna shaqo iyo ganacsigeenna iyo sidaan uga wada shaqayn lahay dhaqaalaheenna diyaar bay Somaliland idin tahay mar kasta, sidii idinkuba aad diyaar noola ahaydeen mar kasta una wada shaqayn jirnay iyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna qaatay hadalka islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey una mahad celiyey wafdigan kusoo dhoweeyey xadka labada dal ay wadaagaan. Waxaana mas'uuliyiinta ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen inay Somaliland kala soo hadlayaan arrimo la xidhiidha isku socodka ganacsiga iyo sixir bararka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badan ee qiimaha badan ee noo samayseen. Waana idinka filaynay, waayo waxaan dareemaynay inaan nimid waddankayagii, dadkayagii inaan u nimid. Waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan eed noo soo dhoweyseen. Muhiimadda iyo ujeedka aan u soconnona wuxuu ahaa howlo shaqo oo naga dhexeeya, si aan howlahaas shaqada meel iskula soo dhigno.
Labada qowmiyadood ama labada dowladoodba dano waaweyn oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo nabadgelyada oo ka dhexeeya ayaa jira. Laga maarmaanna ah in mar walba wax laiska weydiiyo oo wixii hagaagsan iyo wixii u baahan in la hagaajiyo in laga wada hadlo, arrin laga maarmaana weeyaan. Ujeeddada maanta aan u soconno waxaa weeyaan in bal aan la kulanno hay'adaha xagga Somaliland, arrimahaan u soconno oo ah sidii maaragtay sixir bararka iyo ganacsiga iyo dhaqaalahaba looga wada shaqayn lahaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, degmo ganacsiyeedka Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.